Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa laga furay xarunta labaad ee Somali Sofras, taasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markii hore dalka Turkiga waxbarasho u yimid, islamarkaana ka sameeyey fursado ganacsi, kuwaasi oo buuxiyey baahiyihii ay qabeen bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Turkiga. Aadan Yuusuf Jaamac oo ka mid a maamulka meheradan cusub ayaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqayn doonto iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay xaruntii hore.
Maqaaxidani waxay ka duwan tahay maqaaxidii hore ee ama Somali Sofrasi One say u shaqayn jirtay. Maqaaxidan waxaan ugu talagalnay maqaaxi, saad aragteenba, dhismaheeda iyo decorationkeeda iyo meeshay ku taalo iyo dadka ka shaqaynayaaba waa dad ajaaniba. Sidaad ognahay, Soomaalidu ganacsigeeda waxay kusoo koobtaa inta Soomaalida ee meesha joogta, laakiin annagu waxaanu isku daynay inaanu dadkan aanu dhex joogno, dhex gallo, run ahaantiina ganacsigeenna iyo cuntadeenna Soomaaliga u gudbino. Alxamdulilah, taasina waa ku guulaysanay. Maqaaxidan waxaa u dheer, sida maqaaxidii hore, waxaa u dheer maqaaxidan inay leedahay hotel hurdo oo ku qabsan isagana hurdada, oo qaybta hurdada leh, oo qof kastaaba uu ballanta iyo receptionka uu kasoo qabsan doono internetka, airportka loogu tegi doono, laga soo qaadi doono. Hotelka hurdada iyo maqaaxidii cuntaduba way isku yaalaan oo 3 minute baa loo kala soconayaa.
Garaad Saleebaan Buraale iyo Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid a isimada dhaqanka, mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey xarunta labaad ee Somali Sofrasi.
Halkan maanta waxaan ugu xafladaynaynaa furitaanka hoteel cusub, hoteelkaas oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay furateen, dhallinyaradaas oo runtii hoteel kale oo ku dhowna leh, muujiyey firinfircooni iyo dadaal ay ku furteen hoteeladan, isla markaana dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada yimaadaa ay ka heleen soo dhoweyn iyo martisoor qiimo badan. Waxaannu leenahay dhallinyarada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin firfircoonida aad muujiseen iyo wanaagga runtii u baahan in lagu daydo. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay waxa ay doonayaan ee wanaagsan ka siiyo, dadka Soomaaliyeedna uu ku anfaco.
Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Allaha magaranaysa ku dhowro. Waan ugu ducaynaynaa inuu noqdo meel caafi iyo caafimaad laga helona, insha Allah, insha Allah dariiq wanaagsanna ay ku meel maraan, ku meelmariyaan, fidno aynan kuna fidnoomin, dadkana Ilaahay ku khayro oo wax ku taro. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aniga farxad weynii ah halkan oo laga furay hudheel Soomaaliya oo layga soo afiteeyey. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waxaan u rajaynayaa oo casaawajalle waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay ka dhigo, maad aragtay, meel badhaadho ah uu lagu dego oo lagu nasto ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaan kaloon Ilaahay u weydiinayaa, insha Allah, dhallinyartaa furatay Allaha baarigo, Alla, maad aragtay, ha ku barwaaqeeyo, Ilaahay rasaq xalaal ah uga kadbo, insha Allah. Kuwa walaalahood wax u qabtana Allaha ka dhigo. Waxaana Soomaali weyntan waxaan ka codsanayaa inay, insha Allah, iyaguna la shaqeeyaan, ay si sharaf leh maqaaxida hoteelka usoo sharfiyaan ugu yimaadiin ayaan iyagana ka codsanayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada qiimaha iyo qadarinta leh, waxbartay, ayagoo waxbartay haddana ku dhiiraday inay ay dalkan ay yimaadeen ay wax ku soo kordhiyaan oo investment sameeyey. Dhallinyaradani waxay mudan tahay in lagu daydo, ay noo noqdaan role model. Run ahaantii waa meel la isugu imaan karo, Soomaali keliyana maahana, cid kasta ay isugu imaan karto.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta joogtaa, waxaan dareemayaa waa Turkiga waa waddanka keliya ee dalka Soomaaliya markii xaaladdu ay adkeyd u gargaaray ee garab siiyey, u damqadayna dadkii ay soo qaadeen waxbartay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ayaa hadda furaya waxbarasho noqday macnaha ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dadkii maqaaxidaha furtay. Waxaan leeyahay waa guul la gaaray. Dhalinyarada Soomaaliya meel kasta joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa Turkiga jooga, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Merhaba, ben Hafso. Somali sofrasına hoş geldiniz. Ben çok mutluyum. Yani bu Somali sofrasının ikincisi. Çok mutluyum. Çok güzel, çok beğendim. Bir gün açılmış. Gerçekten çok güzel. Sizlere de hoş geldiniz.
Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed halkan u marinayaa inay meel inta Turkiga joogtaana ay ilaaliso Soomaalinimada iyo nidaamka Soomaalinimada iyo dishibliinka, iyadoo markasta ay Soomaalidu dhaleela kusoo baxaan. Marka dambe dalkan waa laga jecel yahay, laakiin marka dambe waa dhici kartaa ay isbedelaan oo wax mushkilaadka akhlaaqiya ay bilaabmaan waa dhici kartaa. Ilaa hadda waa fiicannahay, waa dhadhownahay, laakiin dalka waa laga jecel yahay. Ajnabiye kale oo laga nacay waddanka waa jiraan, laakiin inagu kuma jirno. Marka aad iyo aad baan Soomaalida waddanka ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu soo dhaweyno dadka Soomaalida halkan imanaya.
Warbixintan waxaa idiin soo jeedinayay anigu Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruusha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.